وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maadaama maalintii koowaad oo runtii wakhti badan uu baxyey diyaargarowgii iyo kutubtii la qaybinayey, waxay ila tahay maanta marka inaad kelimad kooban oo muqadimo ahi inaan sheegno wey insha Allahu tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey fasaaxadii carbeed midii ugu wanaag badneed buu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda zamankiisiina waad ogtihiin mucjizada nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizo looga dhigayo waa qur-aankan kariimka ah wey. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbih qul inama alaayaatu cinda allah wainamaa ana nadiiru mubiin awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Waxay ku weydiinayaan maad mucjizo iyo aayad weyn oo ku tusinaysa xagga Rabbi in lagaa soo diray maad la timaadid bay leeyihiin. Markaasaa baa Rabbi leeyahayo aayaadkaa la soo dejinaya mucjizaadkaasi adiga kuma taalo, rusushii ka horraysana umaanay oolin wey. Annaga ayaa addoommahayaga aanu jecelnahay oo rususha ahi waxaan doonno annagaa ku ayidayna wey, annagaa sidaan doonno waxaa weeyaan ugu kaalmaynayna wey. Laakiin kuwa ka marka la fiiriyo awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim wey, miyaanu aayad ugu fillayn soo dejitaanka aanu soo dejinay qur-aankan kariimka ah wey. Walihaada nimankan carbeed ilah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankan uu la yimid markuu la yimid oo ay arkeen inuu mucjizo yahayo, in badan oo ka mid ihi daahirkaba wax kale ha ka sheegto oo ha tidhaahdo qur-aankan qur-aan ma ahan, laakiin way ku qasbanaayeen, qalbigana way ku ictiqaadsanaayeen kalaamkan inuu ka wen yahay mid uu axad la yimaado wey, waa ka wen yahay. Waxay yidhaahdeen Camr ibnu Caas baa Musaylama oo saaxiibkiisa ahaa, waa kay shaydaankii kadaabka ahaa wey oo nebinimada sheegtay, baa wuxuu ku yidhi war muxuu ahaa Musaylama dhahaya, war Camarow, balnihii qur-aanka igu soo degay baan kugu dul akhrinayaa iga dhegaysa buu yidhi. Markaasuu khuraafaad iyo qubxi ayuu daldalay. Marka alam tara maxay dhihi jireen walkhaabizaati khubzan iyo wadaaxinaati taxnan iyo waxun hadal nin weyn ku hadlama walcaadiyaad baan iska dhigaa kulahaa. Marka maxay kula tahay buu yidhi Camarow. Markaas wuxuu ku yidhi wallaahi buu yidhi Musaylamow, waad og tahay buu yidhi inaan ogahay inaad been sheegaysa buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi. Inuu Maxamed run sheegayana sala Allahu alayh wasalam wejigiisay ku taallaa buu yidhi oo hadalkiisay ku taallaa buu yidhi, hadalkan waa ka wen yaha buui. Dadka si looga jeediyo marka waa in la yidhaahdo hadalkan waa la been abuurtay. Qur-aanka kariimka in badan baad arki doontaan wey, innamaa yucallimuhu bashar bay leeyihiin. Marmarka qaarkood waxay leeyihiin waxa barya waa nin cajamiya wey, ya acjamiyun ehe sheekhaye acjamiyun wa carabiy. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun, xataa nin cajamiha baraya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ama cajami ha bar ama cid kasta ha bartee, adinka inku soo jeedaa marka kan Quraysh ah wey, bal isku dayo, bal qur-aanka mid lamida keena wey. Falyaأtuu bixadiiثi milihi in kaanuu saadiqiin, bal qur-aanka mid lamida ha keenaano waa hadday run sheegayaan wey. Ma keeni karaan. Bal waay haye, am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin, bal 10 suuradood Oo la been abuurtay, idinkuna bal keena, bal 10 suuradood haddana been abuurta isu taga ee bal keena wey. Hadda ma keeni karaan wey. Qul fa'tuu bisuuratin min miliha, marka dambe la yidhi ogow, bisuuratin min milihi, bisuuratin min milihidan ku jirta suurat albaqara iyo fa'tuu bisuuratin milihi ku jirta suuratu Yunus. Culammada qaarkood laba tafsiir bay kala siiyaan. Qaarna waxay yidhahdeen waa hal tafsiir bay leedahay. Qul fa'tuu bisuuratin min milihi midda ku jirta suurat albaqara, waxay yidhahdeen mintaasu, ragga luqawiinta qaarkood waxay leeyihiin mintaasi lama ziyaadi karo haddii kalaamku muhbat yahay, uusan manfahayn. Maa jaa'anaa min bashiir, hadda minta waa la ziyaadi karaa, soo maaha? Maa jaa'anaa min bashiir waa zaa'idatun litawkiid weeye. Marka le zaa'idatun kelmad kaley ka wataan culamada qaarkood waxay sila ha la yidhaahdo, zaa'idatun litawkiid weeye. Maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiirin shaqa iskuma leh. Maa jaa'anaa min bashiirin baa xoog badan. Icraab ahaanna marka la icraabayaahi waa iska meeshle weeye. Bashiirtaas markaas waa faacil weeye. Maa jaa'anaa min bashiirin, abdi ragga naxwa ku fiican yihiin. Maa jaa'anaa min bashiirin waa darsiga dambe idin weydiinayaa, waa laydinka rabaa insha Allah. Waxay marka ku leeyihin culimmada qaarkoodii mintatan lama ziyaadin karo haddaanu kalaamku manfahayn. Maa jaa'ana min bashiir. Hadda fa'tuu waxay dhaheen ma aha nafyi kuma jiriyo, maxaa la samaynayaa? Waxay leeyihiin culimmada qaarkoodu mintatanu marka zaa'ida ma aha litawkiid ee maxaa la leeyahay? Saas bay ku tahayo macnaheeda wataa wey, waa minta ibtidaa'iyadaahad wey. Marka wain kuntum fii rayb ma nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milihi, haddaad ka shakisan tihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimido, fa'tuu bisuuratin, marka suurad la imaada, min milihi, min mili hada alkitaab oo min mili annabiyi sal alla alay slam wey. Bal intaad nebi keensataan sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam ood u tagtaan, suurad ka soo qaata wey. Xataa bal suuradna keen aan u geyno Maxamed raggiisa weeyaan, bisuuratin min milihi. Haddii hadaa loo celsho nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka loo celsho, la yidhaahdo intaad qur-aan been abuurataan ood qur-aankii keensataan, bal qur-aankaas isaga ahi hal suurad nooga soo qaada wey oo u dhiganta bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid sala Allah alayh wasalam oo qur-aanka kariimka ah wey, ma dhici karta wey. Laakiin dadka yidhi mintatanu waa la zaadi kara litawkiid xataa kalaamka muhbat ihi, waana qowlka saxda ah wey. Ayada iyo suuradda suurat Yunus isku mid wey. Fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad la imaada wey, suuraddaasoo min milihi ay milihi wey, waana tawkiid wey mintata marka weeyaan oo marka lama imaan karaan wey. Calaa kulli xaal Rabbi waa khatime, wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Haba isu kaalmeeyaan carab iyo cajam waxa joogo fusxa, hadday isu yimaadaanu waxaa weeye jinnigoodana kaalmaystaan, ma keeni karaan qur-aankan oo kale wey. Ilah ku cajis geliye wey. Qur-aanka kariimka ahi ee saas u cajaz geliyayo waxaa tafsiirinaya oo fasiraya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sal alla alay wasalam wey. Qur-aanka fasiraya wey. Ahay aayadda qur-aanka maxay ahayd? Waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankan kariimka nebigu calayhi salatu inuu caddeeyo baa Rabbigu talagalay. Intaa keliya maanba waxaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aankan kariimka iyo mid lamida waxyi kale ahi oo sunnadiisa ah weeye, oo yidhahdeen culummadu qur-aanka kariimkaahu caddaynta la caddaynayaahi sunnada intuu u baahan yahay baa ka badan inta sunnada u baahan tahay in qur-aanku caddeeyo wey. Ila hadda fiiri salaada qur'aan, salaadda hala dukado, wa aqiimu salaata, laakiin salaadaas baa afar ragcaa, taasaa laba ragcaa, taasaa intaasa qur-aan kariimka arki maysid wey. Yaa kuu caddaynaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddaynaya. Marka inaan dheereeyo ma rabo, laakiin ujeeddaan ka leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Oo Ilaahay Qur-aankan kariimka kusoo dejinayay Carab oo tartanka fasaaxada ku jirta kii ugu fasaaxada badnaa ku soo dejiyey. Carab iyo cajamu qireen inta luqa carabiya ku hadlaahi in Nebi Maxamed ugu fasaaxo badan yahay sal Allahu alayh wasalam. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajibiyeyo inuu dadka u caddeeyo wixii lagu soo dejiyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu waxa weeyaan ciqaabayaa haddaanu caddayn wey. Oo haddana leeyahayo waxaad dadka u sheegaysaa wax jeebkaaga ma ahan wey, waa waxa xagga Rabbi ka soo degay oo waxyi ah wey. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan Rabbi raalli ka ahayn ku dari lahaa, Rabbi wuxuu leeyahay madaxaan jabi lahay mar horeba weeyaan. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Axad naga celi karaana ma jireen wey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadka u sheegayaahu Rabbi wuxuu raalli ka yahay wey. Wax kastuuna noo sheega marka ila wuxuu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam kaligee ma ahan nebi ma jiro Ilaahay uu soo diro ilaa waxaa waajib ku ah inuu ummadda u caddeeyo wixii wanaaga u arkaya wey, ilaa qiyaama saac intay ka dhacaysa wey. Waxaa waajib ku ah nebigaasi inuu ummadda u caddeeyo wax allaala waxa dhibkooda ah wey ilaa qiyaami saaca. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas buu noogu caddeeye wey. Waxay leeyihin marka qaarkoodii jalsada uu noo qabtaa laga yaaba inaan salaad duhur ku dukanno oo casr ku dukanno oo maqrib ku dukanno oo cisho ku dukanno, oo nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wax horay tegay iyo wax la joogay wax soo socda wey, sala Allahu alayh alih wasalam wey. Wax kastaba marka ummadda u sheegay ilaa uu sheegay sida dadka u gelaya masquulaha u gelaya ama suulka la yidhahdo wey, masquulaha sidii loo gelayo ayuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaa uu leeyahayo Abu Dar maan ka dhahmsa Abu Dardaa buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tii Rabbi u timid buu leeyahay oo intaqala rafiiq alaclaa sal Allah alay wasalam, iyadoo aysan dhicin buu leeyahay wax adduunkan jooga xataa shimbirkaas hawada maraya wax buu nooga sheegay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, ayuu nooga sheega weeyaan sal Allah alayh wasalam wey. Marka ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum, hadda fiiriyaa Rabbi wuxuu leeyahay marka diintii waa dhammaystiray, nebiguna calayhi salatu wasalam waajibkiisa waa gutay, marka waa naqli rabnaa wey, adduunkan baan ka qaadi rabnaa wey, sala Allahu alayh ali wasalam. Oo maalin runtii aad u mugdi badan bay ahayd. Allahuma sal allah alay wasalam. Waxay yidhahdeen culammadu aayadda markay soo degtay nebigu wuxuu noolaa calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo siddeetan beri kadib, dhowr iyo siddeetan beri buu noolaa sal alla alay wasalam wey. Aayaddaasi waxay dhaheen waxaa Rabbi ku caddaynayaa alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda maxay caddaynaysaa? Islaamkii Rabbi raalli nooga noqdayo inuu dhammaystirma weeyo, nicmo ka weyn oo bini aadan Rabbi ku manaysa lahaana ma jirto wey. Waanu imaan doontaa shiikha muqadimadiisa war macaan ku sheegi doonyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iijaadkaaga inuu adiga ku keenay nicmatuliijaadka adiga ku keenayo inuu kuugu daro nicmatulimdaad wey, oo Ilaahay adiga caloosha hooyadaana kugu karaameeyey, bannaanka markuu soo saarana kugu karaameeyey, nolosha aragta kugu noolaysiiyey, kuuguna darayo inuu islaam kaa dhigo wey ee Rabbi uu kuu soo dirayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waa nicmo ka weyn ma jirta wey. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxay yidhahdeen culummadu aayad dambe oo axkaam ka hadlaysaa sooma degin aayaddaa kadib wey. Waxaa lagu khatimay oo yidhahdeen culummadu qowlka raajixa ahi aayadda ugu dambaysay qur-aankan soo degtaa waxay ahayd wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Oo macnaheedu yidhaheen culummadu qur-aankii kariimka ahaa iyo waxyigii kale la socday nebigu wata calayhi salaatu wasalaam, wax allaala wixii la rabay in la idiin sheega waa la idiin sheega weeye. Maanta wax laga tega ma jirto weeye, waa dhammaystiran yihiin. Qofkii qaadan lahaa iyo qofkii khilaafi lahaaba maalintaasaa marka dambaysa marka weeyaan oo la isla xisaabtamaya, maalintaasaa dhaci doonta weeyaan. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hadalkan uu leeyahay qur-aankan uu sheegayaahu dad buu u sheegaya soo maaha. Dadkaasi waxaa laga rabaahi inay fahmaan muraadka Ilaahay.
Inay fahmaan muraadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyay warkan isagaa wey, waana fahmeen wey. Waxaad ku daraysaahi dadka iyaga ahi muhaajiriinna Rabbi markuu ammaanayey: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allaahi wa ridwaana. Qolooyinkaa Rabbi siduu ammaana fiiriyaa, yaa ammaanaya? Allihii abuurta wey. Alaa yaclamu man khalaq wey. Miyuuse Ilaahay ogeyn? Iskamana ammaanin. Rabbi markuu leeyahay laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, maxaa la daba dhigay? Facalima maa fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxaa ku jira buu Rabbi ogaaday, markaas buu Rabbi raalli ka noqday weeyaan. Suuraddan aayaaddan waxaa ku jirtay waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wey. Waa noo imaan doontaa in sha Allahu tacaala meelaha ugu dambeeya shiiku ku khatimi doono in salafa hadi lumma la raaco baan insha Allahu tacaala ishaaraadka geli doonaa wey. Laakiin ansaarna Rabbi muxuu yidhi? Waladiina tabawa'u daara waliimaan, iimaankiibay gurigiisii degeenba nimankaasu ansaarta la yidhaahdo wey. Rabbi goormuu raalli ka noqonayaa? Markay fahmeen muraadkii Rabbi, markay fahmeen muraadkii nebiga calayhi salatu wasalaam, marka ay dabaqeen ku camal faleen, markii nebiguna calayhi salatu wasalaam u tawqiiciyeen waa sax weeye, Rabbina raalli waa fahanteen wey, sax weeyaan. Saasay marka ku socota arrintu weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tii Rabbi baa u timid, intaqa ila rafiiq alaclaa sal alay wasalam wey. Marka war badan baa jiri doono, waxaa weeye marka ugu soo hadda waa ka joojinayaa, sawdaqataad way ga dhammaadeen, maanta waan daahnay. Laakiin waxaan rabaa inaan gaaro caqiidada qofka muslimkaahi waxa ku saabsani in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey oo Qur'aan kariimka uu caddeeyey oo saxaabadii nebiga calayhi salam ardadiisu fahmeen oo dadkii ka dambeeyey ardadooda fahmeen oo nebigu calayhi salatu wasalaam noo sheegayo in wax badan dhici doonaan. Waxaa noo imaan doonta waxaa la yidhaha alasmaa walaxkaam. Qofkan maxaa la siinayaa haddii uu dembigan ku dhacay maalan kabiirada ahi? Maxaa la sii doonaa? Laba qolaa noogu kala tegi doonta. Qolan dhahaysaahi waxa weeye waxaanu leenahay muxuu yahay markiis hore iimaanku ma juz'un laa yatajaza' ba? Waa noo imaan doontaa biidni kariim. Marka ninkii dhiiriyo Qur'aan iimaanku waa juz'un laa yatajaza, waa khawaarijta nimanka la yidhah iyo nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa murji'ada. Ninkii yidhi ma qaybsamo haddii qofkan dembi ku dhaca ka warran, waxay dhaheen ma qaybsamo, haddaanu qaybsaminna gaal buu noqday, ma qaybsamo haddaanu qaybsaminna maadaama muslim laa ilaha u dhahayay muslim fiican weeye, waxba dhibi maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax hadda aan samaynayno maanta hadda meeshaan ma joogno. Qola waxay taagan yihiino waxaa la mid nahayo dabayshaasi caleenta ay ku ciyaaraysa wey, caleenta hadda caleemo la soo didiyaan oo dabaylu soo didisa meesha isku keentay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ijbaari waa maxay? Qasabaa nagula keenu leeyahy waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahy gala meesha tan iyada ah, waxaa weeye inta qasab meesha ku galu leeyahay, ku galu leeyahay. Ilaahay baa saas leeyahay. Marka sidaa darteedu gaalkana qasab ku galgaalnimada la yidhi leeyahay, waana wax Ilaahay beri ka yahay wey. Ilaahay ma gaalnimo raal ka noqonaya? Walaa yarda licibaadihi alkufr. Qolo kale waxay leeyihin maya, inaan meeshaan imaan doono Ilaahay maba ogaba, goorma ogaan doonaa? Markaan imaadno oo aan soo xaadirno buu Ilahay ogaan doonaa. Balaayadaas aragtay marka waxa ka dambeeyey xilliga isaga ah wey. Waxaa Ilaahay mahadiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu noo sheegay wuxuu dhici doona ilaa qiyaami saaca buuna leeyahayo khilaaf baa dhici doona. Haddii khilaafkaasi uu dhacayo waxaan inku ogahayo ardadaydii saxaabadayda ah weeye sala Allahu alay wasalam, ardadiisii weeyaan iyo ardada ardadoodii iyo kuwa ardadoodii saddexdan qarni buu nebigu calayhi salam wuxuu leeyahay dadka xilligan jooga saalixiinta ahaa dib ha loogu naabta buu nebigu calayhi salatu wasalaam weeye. Marka si goyna u hadli doonaa mawduuca isaga ahi, laakiin waxaan rabaahi fitantii dhacdayo culamaa lmuslimiin say u qaabilaan dadka kan ahlubidaca ha yimid ee la yimido wax khilaafsan saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam, wax khilaafsan oo caqiidada ahi bay culimmadii waxay ka alifeen marka kutub weeye. Ilan culimmadu markay maqleeno waxaa lagu badbaadayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waxay ku sugnaayeen iyo saddexdaas qarni ma aysan fadhiisan ogowyaa. Waxaa la raadiyey Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu uu yidhi geed dheer iyo geed gaama loo fuulay wey.
Axaadiidta aragtaa noola soo jamciyey, axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam maxfuudo weeye, sida aayaadka qur-aanka maxfuud yahay wey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Axaadiidtii nebiga calayhi salatu slam noola xifdiyey, xaggeen ka keena cilmiga maanta weeye? Intaa keliya maahan, waxaa noola xifdiyeyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noola xifdiyey waxay ku sugnaayeen. Intaa keliya maahan, waxaa noola xifdiyeyo salaf hadi lumma, saddexdaa qarni dadkiisi la yaqiinay culummada ahaa ee saalixiinta ahaa, hadalladii ay qoreen baa noola xifdiyey wey, iyo sida u waajiheen wey. Hadda nin kastaa la yaqaanaa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici arrintan waa ka weyn tahay. Imaamu Shaafici meel heblo ku dhashay, aabbihiisa xilligaa dhintay, hooyadiisaa soo korisay, meesha heblo aadiyey, cilmigaasuu ka qaatay, Makuu tegiyey, waa ka tegiyey, Sancuu tegiyey, waa ka soo laabtay, Madiinuu yimid, Imaam Maalik uu ka qaatay, muxuu Ciraaq buu tegiyey, Imaam Axmed baa arday halkaas uu noqday, Masar buu tegiyey, saalix buu ahaa, taqi buu ahaa, warac buu ahaa, caqiide fiican buu lahaa, kutubtiisina waa tan baa la leeyahay. Mid kastaas uu qoraya marka weeyaan. Walihaada abtirsimo fiican baa noogala tegey. Yaa noo sheegana? Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Abtirsimadaas waxay ka mid tahay xifdinta Ilahay diintan xifdinaya wey. Marka dadkan faraha badan ee marka ee soo batayo markay yimaadeen baa culummadii kutub ka qoreen wey. Caqiidada tan waa Ahlu Sunna la yidhi, caqiidatu Ahlu Sunna weeye. Kaas baa khilaafay, kaasaa khilaafay. Jiilkaas markuu tagay wuxuu leeyahay, jiilkaas wuxuu leeyahay caqiidadatan waxaa ku tegayo a'immada aan joogna zamanka kanu, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel, ragga ataqan lagu sheegaya. Nin ka dambeeya imaanaya, markaas buu leeyahay waa tanu caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca meesha ay gaarsiiyeen buu isna ka bilaabaya, wixii buu soo sheegayaa. Markaasuu leeyahay waxaa ku soo biiray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii ka horreeyey baa caqiidatan haysta weeyaan. Bal Ilahay baan ku dhaarshay nicmadaas aan haysana fiiriyaa. Waa noo imaan doonta hadda kutubta waaweyn caqiidada ee la ictimaado ragga qore, alxamdulillah, xataa badankood waa shawaafici wey. Laakiin qolo kastaaba hadda kitaabkan arki doono ninka qoray waa Maaliki wey. Waxaan u keenayo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, sheekheena xafidahullah, baa wuxuu akhri doonaa in sha Allah hadduu yimaado. Ilahay harka nabad keeno, caafimaad ha siiyo. Sharxu Sunna oo lilMuzani. Muzani waa nin Shaaficiya, sheekhana waa maxay? Waa nin Maalikiya. Bal Ilahay baan kugu dhaarshaye, marka aanu marayn bal kelimaadka qaarkood baan Muzani xoogaa geli doonaa. Daxaawiyada oo naqaano waa nin Xanafiya wey, waa nin Xanafiya wey. Fiiriya, daxaawiyada meelaha lagu qabsadayo waa meel Xanafiyadu waxa weeyaan ay ku qaldan tahay waay. Meesha fiir xataa sida loo fiirshay waana imaan doontaa meel Xanafiyadu ku qaldan tahay, ay ku khilaaftay saddexdan madhabee kale ku khilaaftay, loogana saxsanaa waa arki doonaa. Meelaha lagu qabsaday ka mid tahay ninka la yidhaahdo daxaawiyaha. Laakiin inta kale waa maxay? Waxa weeyaan waa isku mid weeye. Ilaa yowmina haada ninka manhajka Ahlusunna ku taagan ee caqiide ka hadlaana tabtaasuu leeyahay. Hadalkan waxaa qaba buu leeyahay saxaabadii nebiga calayh salatu wasalaam, ardadoodii taabiciinta, hebel baa qabay, hebel baa qabay. Waxaana Ilaahay nicmadiisa nin kasta ma sheegan kariyo. Ninkii yidhaahda kan baa salafku qabaa ama Ahlu Sunna qabaahi waa inuu keeniyaa meeshay ku taallo, meeshay ku tiil. Annaga waa noo xifsan tahay, laakiin rag hadda hata adigu keen wax xifdisan keen adigu weya, weliba adaa ii qiraya inay ii xifsan tahay aniga wey. Calaa kulli xaal, risaaladan akhrin doonaahu waa risaalo ka mida taxanahaas weeye, biidni illahi alkariim weeye. Waxaana runta u dooranayo dadka inaan tusinno bal ahlu sunnuhu maxay nooca doona ahaadaane inay dad isjecel ahaayeen. Imaamu Maalik ardaygiisu waa Imaamu Shaafici wey, weliba ku faani jira wey. Imaamu Shaafici ardaygiisu Imaam Axmed weeye, oo weliba ku faanaya wey. Aimada dad isjecel bay ahaayeen, caqiidaduna mid bay ahayd wey. Kan khilaafaahi ee boos kala waayay meel kale u aadiyey. Laakiin annaga waxaan leenahay madhabka yagu, caqiidada yadu kulligeed waa maxayo? Waa madhab salaf hadi lumma weeye, waa caqiida salaf hadi lumma weeyaan, waana ayada lagu badbaada akhri addunya weeyaan. Marka insha Allah kitaabkan akhri doono, waan geli doonaa biidni illahi alkariim.